Shirka iyaga maanta jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaad og tahay waxaa la yidhi ma kuu sheegaa. Waa xaalad maanta qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ha jooga dunida daafaheeda iyo caalamka oo dhan ay xoogaal ka yihiin. Waa fatahaadii webiga Goobweyne uu keenay iyo dhibaatooyinka ka yimid, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Goobweyn oo webiga uu kaga daro badda. Inta u dhaxaysa maanta sidii loo kala dhiban yahayba meel badbaaday haba yaraatee ma jirto. Ummaddu ku noolna hadday naf tahay iyo hadday maal tahayba intaba, maxaan ku ihahdaa, dhib badan baa ka dhacay. Dalagii beeraha, maxaan ku ihahdaa, ku tashi male, xoolo ku tashi male, nafti baa khatar ku jirta. Sidaa awgeed buundooyinka, maxaan ku ihahdaa, isku xirayey gobollada kuwana waa go'een, kuwa kalena hadda waxaan malaynayaa inay daba taagan yihiin oo iyagana go'i doonaan. Dhulka haddii xitaa dheef iyo wax loo helo, dadkii baabuur inta mara meel waxgeeya haba yaraatee lama hayo. Dhibaato marka baaxaddaas leh ayaa carradii ku habsatay. Maanta maalinka saddexay kollay aniga iyo saaxiibkay Xildhibaan Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha arrintaas waa ka aragnay, waana kala kulannay. Inuu dadaal dheer ku jirana xaqiiqa waa noo xaqiijiyey. Hase ahaatee haddana wax ilaa hadda soo baxay oo muuqda nooma muuqdaan. Arrimaha dhibaatada macnaha hadda maanta gobolka baalka ka taagan dalka muddo hal sano ah laga digayey, sida hay'adda SODMA oo loo sameeyey dhibaatooyinkan oo kale inay ka hor tagta, ayadana dee waxqabadkeeda iyo hadalkeeda midna maanaan maqlin. Waana hay'adda loogu talagalay maarooyinka masiibooyinka. Ilaahay baa maarayn kara masiibada. Waxaan marka Ilaahay ka baryaynaa dhibaatada maanta muuqata inuu ummadda Ilaahay ka samata bixiya, isagoo eegaya tabaryarida maantana haysa, dowladda dhexe oo aan ku filnayn baahida maanta taagan oo aan dabooli karin, tii stateka oo aan dabooli karin. Marxaladahaas oo dhan Ilaahay isagoo noo qiimeynaya inuu Ilaahay ummaddaas samata bixiya go'doonka ku jirta Ilaahay baan ka baryaynaa, isagaa weyna waaxid eh. Intaa kadib dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa xaaladda maanta dalka ka taagan xoogaal baad u tihiin, mas-uuliyiinna waad u tihiin, oo Ilaahay baa, maxaan ku idhahdaa, idinkugu talagalo idiin xil saaray. Hadday state tahay iyo hadday federaal tahayba, xaaladahaas waxaa loo baahan yahay qolo walba waajibka ka saaran inay ka gudato. Marka waxa aan dhihi lahaa, dee saaxiibkay Culowbaa in badan hadalka hadda iiga horreeyo, waxa igu haray baaba iska yar. Degmooyinka iyo dhibaatooyinka hadda dalka ka jira waa sii kala badan yihiin. Baar Dheere iyo Luuq kolay tii, maxaan ku iraa, Buur Dhuubana waaba go'day buundadii. Dalka marka saasuu go'doon ugu jiraa. Toddobada degmo hadda oo Geda meel badbaaday, meel webi uu maraya iyo meel uusan maraynin inta ka dhexaysa, meel ka badbaaday dhibaatadaas xaqiiqa ma jirto. Waxaan marka dowladda dhexe u soo jeedinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xaaladdaas taagan caalamka iyagoo la kaashanay inay tallaabadii lagu qanci lahay arrintaas ka qaadaan, statekana sidoo kale waajibka ka saaran xaaladdaas inuu ka guto. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kollay markay dhib dhaca waa la iscaawin jiray, hay-adaha, shirkadaha, hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-ga, kuwa localka inta ka dhexaysa, qolo walba waajibka ka saaran xaaladdan inay ka gudato baan xaqiiqa u soo jeedinaynaa. In la iscaawiyo oo la isgargaaro. Marxalad xun baa maanta lagu jiraa oo dalka maraya. Qof kasta kaalintu kaga aadan inuu ka guto baan maxay ahayday soo jeedinaynaa haddaan xildhibaanadii federaalka ka tirsanaan nahay, khaasatan ka soo jeeday deegaankaas. Waxaan marka mar labaad iyo mar koowaadba ka codsanaynaa in la tixgeliyo baahida maanta deegaanadaas ka jirta. Waxaan ka soo bilownay Beledweyne ilaa Goobweyn inta ka dhexaysa, sida loo kala darnaadaba xaalad khatar ahaa marka halkaa ka taagan, ayadoo lala kaashanaya marka hay-adaha caalamiga sida UN-ta oo kale, in diyaaradihii waaweynaay la dalbado oo dadka daawo iyo cunto loogu daadiyo meeshii munaasib oo markaas ay tegi karaan oo biyaha ka badbaada. Aniga taariikhda inta aan soo joogay, 70 jir baan ahay, xaaladda maanta deegaanadaas ka jirta weli taariikhda mana maqal, mana goobjoogna kama ahayn. Waa marxalad marka aad oo adag waxaa la maraya.
Waxaan marka codsanaynaa xaaladahaas si deg dega in looga jawaabo, wixii ummaddaa lagu tari karana in lagu tara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, isaga gacantiisa weyn tahay, masiibadan ummadda maanta inuu Ilaahay naga badbaadiyo meelan joognaba.